Noqotaan meel ma ku soo marnay watawala ya attawalata.
Su-aasha ma xukun tacaaliiqa?
Ma xukmu tacliiq may ku jirtaa? Macnihi maanan ku dul istaagin tawala. Macnihii haddii hadaad qoranaysaan, yani waa madiidada bahasha dhan. Madiida ma taqaanaan? Ma maqasheen madiida waxa la dhaho? Ya bahal khatara waay. Dhulkan waxaan umaleyna lagama helaan umaleyna, laakiin Ingiriiska waa laga sheegayay. Ina alruqa waltamaa'ima waltawalata shirkun. Tawala macni wadiida. Madiida waxaa la yihahdaa qofku qof aan rabin inuu israbsiiyo, qof aan rabin inuu israbsiiyo. Yani nin baa gabar jeclaaday, gabadhii ma jecla, gabadhii markaa wuu sixranaya say u jeclaato, alaab buu ku akrinaya. Ama gabar baa nin jecel, ninkii ma jecla, gabadhii ninkii ba isjeclaysiinaysaa. Tawala la dhahaa. Tawala macnihi waa wax shirkiga ka mid oo shayaaiin baa la adeegsanaya qofkan in qalbigiisa la geliyo qofkan kale jacaylkiisa. Markaa kaasna waa shirki. Saasuu markaa uga jeedaa qof bani aadama darar iyo dhib loo geysanaya ayadoo la kaalmaysanayo shayaaiin iyo wixii lamidka. Ma banaana marka iyadana. Dadka Ingiriiska deganna aad bay ugu baahan yihiin in laga waaniyo, la wacdiyo. Dad baa u furtay xafiisyo uga furtay, ummad fara badan oo dhibkaa loo geystayna ay jiraan. Qofkii dhibaato fara badan baa ku imaanaysa. Isagu qofkan waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu qofkan uusan ka fogaanin oo uusan meel kale ka fiirinin, khaasatan dumarka ugu badan oo ninku si uusan naag kale u guursanin bay u sameeyaan. Marka qofkii hadhow waxaa ku dhacaya shayaadiintii intay duqyaan uu galo, funkshoonkii ahaa inuusan cid kale fiirinin way dhaafayaan, qofkii oo dhan bay nolosha ka ridayaan. Marka qofkii wax uu qabsanaya ma leh, meel uu u dhaqaaqaya ma leh, wax walbaa maaragtay dhibaya, albaabka guriga kama degayo, qof wuxuu ku noqonayaa marka culays ku ah qofkii. Marka waxaan sameeyey saaxirka ahaa, asagu mishinkiisa kambanigiisa u socda, islaantan u timid wax u sameeyeyna meeshaasuu ku yeeshay oo rukun bay u tahay, oo maalin walba wuxuu leeyahay wixii baa dhammaan rabaan intaysan furmin aan haddana sii dhoojiya keen lacag. Marka rukun weeye, waxay ka mid noqonaysaa betailing serviceka ka mid noqonaysa, laynka wuxuu galayaa qayninada u yaallo ka mid noqonaa. Marka qofkii lagu xirana dhibaata u imaanaysa oo wuxuu noqonayaa qof baaba'ay oo noloshii wax uu ku daraya jirin, oo gabadhii rabtay inuu ninkan iyada keligeed ku ahaado waxay ku noqonaysaa, wuxuu ku noqonayaa culays oo isagii inay wadwado oo isagii ay hagaajiso isagii de waa qofkaas sixran wey ee dharbaaxan. Dhibaatooyinka marka qofka aysan ka fakaraynin kuwaasoo kale ka mid a. Aad buuna hadda maaragtay Ingiriiska ugu badan yahay. Ilahi subxana wa tacala ummadda ha ka badbaadiyo. Waa shirki wey, waa gaalnimo wey in dadka looga digo oo qofka waxaas kala samaynaya la yirahdo Ilahay ka cabso. Ayib, qaala alxaafid raximah llahu tacaala fi mas'alati 184: ma xukmu listisqaa'i bilanwaa? Maxaa xugun u ah alistisqaa in lagu roob doono bilanwaa'i, xidigaha in lagu roob doono? Waa kii haddaan sheegaynayo, xidigaasa sidaas oo saasuu xidigaas u fiican yahay oo saasaan ka helnay in la yidhahdo maxaa xugunka ah? Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: watajcaluuna, waxaad ka dhigaysaan dad yahu, risqakum, risqigiinni, annakum idinku tukadibuuna, inaadna beeninaysaano markaanu idin roobayno oon idin nicmayno, inaad markaa tirahdaan cid kalaana roobaysay wey, macnii risqigii aan idin siinay been baad ku bedelaysaan. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: arbacun, afar shay oo fii ummatii, ummaddayda ka mid ihi, oo ummaddaydu ay ku dhaqmi doonto, min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii iyo shirkigii iyo gaalnimadii islaamka ka horreysay arrimahoodii weye. Laa yatrukuunahunna, marnaba ka tegi maayaan, waa laga heli doonaa ummadayda iyagoo muslim sheeganaya. Kow, alfakhru bilaxsaabi, xasabka oo lagu faano, yani tirada aad tahay reerkaagu inta ay tira la egyihiin oo lagu faano. Annaga reer hebel baan nahay, dhul dhan baan degnaa.
Waa 4.5 kii wey, 4.5 ka halkaanu gelaya. Alfakhru bilaxsaab, annagaa reer hebel ka tira badan, annagaa ka sidan ah. Waatacnu in la isku duro fil ansaabi, nasabka in la isku duro, meeshaad ka soo jeedo sidaasaa tahay iyo nasab dhiman baa tahay, adiga ma dhamid, anigaa dhan iyo wax lamidka, nama soo gaartid iyo waa kaa sarraynaa iyo waa naga hooseysaa iyo wax lamidka. Walistisqaa'u, iyo in lagu roob doono oo la yidhaha roobkani wuxuu noogu yimid bil anwaa'i, bisababi xidigahaasu noogu yimid, xidigtaasaa xidigtaa u tagtay oo saasuu roobkan ku yimid. Wanniyaaxatu, qaylada oohinta ahoo goorta qof dhinta la ooyo oo kor loo qayliyo. Afartaa shayba nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam waa afar shay oo dadkii hore jaahiliyiintu ay samayn jireen oo ummadayduna aysan ka tegayn, in badanoo ka mid ay ku fidnaysan yihiin. Macnihii inay u bannaan tahay ma ahane, waa shirki ay ku dhacayaan wey, wax aan bannaanin dembi ay ku dhacayaan iyo shirki ay ku dhacayaan, wixii shirki ah ayay noqonaysaa wey. Iyada marka xasabka oo lagu faano iyo qofka oo nasabkiisa meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka dhashay iyo cidda uu yahay lagu caayo, iyo xidigaha oo la yidhaahdo iyagaa roobka keenay, iyo qofku markuu dhinto baroortanka iyo baroor baa la dhahaa ee qofku uu isgaraaco oo uu qayliyo, oohin, balanbalaya, hoogaya, ba'ayadaasi intaba wax ka mid ah waxyaabihii rasuulku reebay alayh salatu wasalaam. Wa qaala sala allah alay wasalam, wuxuu rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam, qaala allahu tacaala, allihii sarreey wuxuu yidhi, asbaxa wuu waabariistay min cibaadii addoommadayda, maanta waxaa soo kacay mu'minun mid i rumaysan bi aniga, iyo wa kaafirun mid igu gaaloobay. Maalin roob da'ay habeenkeedii, habeen roob da'ay uu subaxii soo kacay oo nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, roobkii xalay da'ay dadku waxay u qaybsameen labo, midna ilaahu rumeeyey, midna ilaahu ku gaaloobay. Fa amaa man qaala, ruuxii yidhaahday mutirnaa waxaa nalagu roobeeyey bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa roobka nalagu siiyey, fadalika kaasi mu'minun bi, waa mid i rumaysan weeyey buu yidhi ilaahay. Kaafirun ku gaaloobay bilkawaakibi, xidigaha iyo wixii la isku aadaadiyeyna yidhi waa been. Wa amaa man ruuxii qaala yidhahda mutirnaa waxaa roobkan inoogu yimid binawi kada wa kada, xidigii sidaa iyo sidaa ahay xalay halkaa degay baa roobkan inoogu yimid, fadalika kaasi kaafirun waa mid ku gaaloobay bi aniga oo beeniyey, mu'minun rumeeyey bilkawaakibi, xidiga iyo kawaakibta rumeeyey wey. Marka waxyaabahaasi cid wax ku shaqale ma lahane, ka jooga wey wuxuu ilahay rasuulkiisa inoo tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Afartaa shay horena waa afar shay oo muhiim oo dadku inay isku waaniyaan loo baahan yahay wey. Nin nin kaga fadli badan ahaanshaha uu ahaaday sidaa iyo sida ma ay jirta wey. Leanno haddii cidda aad ka dhalatay tirabadnideeda ay wax kuu kordhinayso, ama qofka aad ka soo jeedo iyo qiimiga uu leeyahay ay wax kuu kordhinayso, Abulahab ahlunaar ma noqdeen. Abulahab oo Quraysh ah oo Haashimi ah oo tarankii rasul farkii rasuulku ka soo jeeday calayh salaatu wasalaam ka mid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ma yidhahdeen tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Khalqiga kuwii ugu sharafta badnaa ee Ilaahay uu ka doortay khalaa'iqda reer Bani Haashim ayuu ka dhashay. Saasay tahayna wa min ahli nnaari wey, wa min acdaa acdaa'i illaahi wey. Marka waxba kuu kordhin mayso reer hebel inaad tahay, cidna ha iska kormarinin oo ha iska sala qaadqaadin. Ninna haddii uu ka soo jeedo qofkaasuu ka soo jeedaa oo sidaasuu isaguna u dulloobay ama uu u yahayna, iyaduna waa wax jaahiliyadii ka mid ahoo qofna qof kale dembigiisa shaqo kuma. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qof haddii aabbihii uu xumaa kama laazimayso inuu isaguna xun yahay, inuu isaguna xun yahay kama laazimayso. Annaguna waaba kusii talax tagnayo, dad shaqaysanayaan shaqadoodii ku caynay oon oga dhignay inay dadka oga hooseeyaan, oon weliba haddana shaqadii u hoos fadhinno inay noo qabtaan aan rabno, oo aanan jaahil ka nahay oonan aqoonin oonan qabsan karin ogana maarmin, ayaa haddana waxaan oga dhignay ceeb inay tahay. Taana waxay keenaysaa badownimada qofka uusan fahamsanayn nolol waxay tahay uusan fahamsanayn. Nin baa ugaarsigii lagu caayey, nin baa kaba uu tolay lagu caayey, nin baa bir uu garaacay lagu caayey, isagii iyo tolkiisii oo dhanna duurka loo saaray. Waxaas waa jaahiliye wey, waa diin darro wey, waa bilaa diin wey. Qofka nooca u fahma ama u dhaqmaayo waa qof aan diin inaba ha yaraatee shaqo ku lahayn weeyaan. Umuurahaasna marka nabigu sidaas uu cadaynaya, uu leeyahay arrinkaas waa arrin ay weligood ku jiri doonaan. Waxaa la sheegaa in laba nin ay isu faantameen, ninna uu yidhi war ma anigaad igaari kartaa, aniga aabbahay iyo aabbihiis iyo aabbihiis iyo aabbihiis iyo aabbihiis ilaa 9 buu tiriyey, intuba dad waxay ahayn la xuso oo la sharfo oo la yeelo. Kii kalena wuxuu yidhi war anigu yani ina hebel baan ahay, iguna filan, islaamna waan ahay.
Ilaah malag buu usoo diray baa la yidhi subxana wa tacaala. Waxaad u sheegtaa baa la yidhi kaa sagaalka awowo tiriyey sagaalkiiba naartay ku jiraan, asagana 10 buu ku yahay, u sheega. Kaa halka aabbihii tirsadee islaam baan ahayna yidhina u sheega min ahli ljanna inuu yahay. Idan markaa cidda aad ku faanayso iyo dadka aad ammaanayso iyo dadka aad leedahay waan ka ahaaday, qofka ku faanayow ogow inay ku jiraan kuwa jahanamo galay. Nin jahanamo galay qofka ku faanaya marka isagaa yaqaan meeshuu uga daba tegi doono. Axsaabta iyo waxyaabaha hadda aadka Soomaalida u baabi'iyey ee weliba qolyahanagii aanu filaynay inay aqoon-yahano yihiin oo ummadda iyo dalka badbaadiyaan, ee laftirkoodii uu cudurkii ku dhacay, danahoodii kursiga ay ka arkeen, ummaddii ay u kala qaybiyeen, xuduud ay u sameeyeen, fidnada iyadaa inaysan ummadda muslimiinta ka dhammaanaynin buu rasuulku noo sheegay alayh isalaatu wasalaam. Qof walbaana inta uu ka aaminsan yahay iyo inta uu arko ayuu ku noqonayaa mid markaa ama diintii ku jira ama diintii ka baxay. Maxaa yeeley haddii qolyahan aad qaraabsanaysa ee aad u dhimanaysa u dagaalamayso ay qaar gaala ay yihiin, oo bisababi inuu qabiilkaaga yahay dartiisa aad ugu garbinayso ood ugu dhoweynayso, waman yatawallahum fa inahu minhum wey, halkaasaad gelaysaa wey. Qofkii qof gaala qabiil ama lacag ama wuxuu doonaya ha ku jeclaadee ku raaca, qofkii jeclaada wuu la mid buu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Qul in kaana aabaa'ukum wa ikhwaanukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Yani haddii aabbihiin iyo walaaladiin iyo caruurtiinu ay gaalnimada jeclaadaan, ciddii raacda oo weli ka dhigata oo xiriirsata iyagu ka mid yahay buu ilahi subxana wa tacaala. Marka iska ilaaliyaan lagu hoosgelinin reer hebel baan ahay, waxaa kaaga muhiimsanaanaysa islaam mate. Hadduu muslim yahay cala ara'si walcayn, xaq buu kugu leeyahay, xaqii islaamnimo iyo xaqii qaraabanimo, inaad qaraaba tihiin buu kugu leeyahay. Laba xaq buu kugu leeyahay. Halka qofka kale muslimka ahee een qaraabo isu kinkeenin hal xaq oo muslimnimadii uu kugu leeyahay, kan aad isu dhowdihiin laba xaq buu kugu leeyahay inaad u ilaaliso wey. Haddii uu gaal noqdana kan muslimka ahaa kaaga sokeeya. Wayna dhacday nabiga sala allah alay wasalam xilligiisii dagaalkii Beder, nin saxaabada ka mid oo reer Maka ah oo raggii weliba reer Maka ee lacagta lahaa ah ayaa wuxuu arkay dagaalkii gaalada dadkii lasoo qaqabtay walaalkii oo jeebaysan oo xargal lagu wado, oo nin reer Madiina ansaari ah uu wado. Kii mushriga ayaa marka qayriy, wuxuu walaalow ninka iga fugji, soo walaalkay ma tihid? Hadduu fiiriyey waa hebel, markaasuu yidhi kan kuwadaa walaalkay ah buu yidhi. Markaasuu la dardaarmay. Hadda walaalkii aabihii hooyadii la dhaleen wey. Kii reer Madiina wuxuu yidhi kan reer Madiina walaalkay ah buu yidhi, walaalow ninka xarig aad ugu dhooji kaa fakanin, hooyo lacag leh baa dhashay, lacag badan baad ku heli doontaa, yuuse kaa fakanin ninka dhooji, waa walaalkii aabihii hooyadii la dhaleen. Maxaa kala geeyey? Islaam iyo shirki baa kala geeyey wey. Nin uu Madiine ugu yimid oo laa ilaaha ila allahu isu keentay wuxuu u dardaarmayaa walaalkii aabihii hooyadii la dhaleen inuusan sii daynin ilaa uu lacag ka qaato, haddii lacag laga qaadanayo oo markaa la furanayo wax lamid. Hada huwa islaamuna. Marka haddii markaa aabbayaasheen iyo walaaladeen iyo caruurteennu ay gaalnimo doortaan, waa inaad heshaa iimaan ku gaarsiin kara inaad tiraahdo waan kala saasaan ku kala tagnay. Alfakhru bilaxsaabi dhibkaasuu markaa leeyahay weeye, waa inaad kala miisaamato wey. Marka sidaasuu Ilahay rasuulkiisa noo tilmaamaya subxaana alayhi salaatu wasalaam in xidigaha in badan oo dad ka mid ay ku gaaloobayaan oo gaalnimadan ay gaarsiinayso inay ma arkaysa haddii Alla kuu samogol yahay wixii Ilaahay uu lahaa ay u leexiyaan. Su-aasha 185aad, qaala alxaafid raximah llah: maa xukmu atiyarati? Muxuu xukun ka yahay atiyara, baasaysiga? Wamaa yudhibuhaa, maxaase iga qaadi karo, iga baabi'in kara haddii uu igu dhaco? Atiyar waxa weeyaan asal wuxuu la leeyahay shimbirta, shimbir la buubiyey ayuu asal la leeyahay. Oo waxay samayn jireen dadkii hore, shimbir bay soo qaadayaan. Wuxuu rabaa maanta, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan u safro Ohus oon ganacsi u aado. Ohus intee iga jirtaa? Xaggay iga jirtaa. Shimbirtii buu qaadaya, xaggii Ohus u tuuraya. Markuu saa u tuuro, hadday shimbirtii kala wareegto oo xagga Copenhagen aado, wuxuu leeyahay maanta inaan Ohus aado sax ma aha, waa khatar, waa shimbirtii ka leexatay. Owatku waay soo maa? Marka waxaa la yidhahda owatku arrinka isaga oo asal ku yimid, laakiin waa caam oo wax allaale iyo wixii kaa celiya hawl aad rabtay inaad ku tallaabsato. Af Soomaaliga waxa la yihahdaa baasaysi baa la. Waxaas waan sharaystay, waxaas waxaan u arkaa dhib inay shar iga soo gaarayaan warkaas, laannu saasaa dhacday. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: alaa hooy, inamaa taa'iruhum, kuwan Muuse iyo qoladiisa wax ku sheegaya waan baasaysanay dhahayo, inamaa taa'iruhum, Waxa baaskooda iyo musiibadoodu ay tahay oo dhibaatada yani ay ka heli doonaan cinda Allahi, alla agtiisa ka imaan doontaa wey. Qadarkii Ilahay u qoray ayay dhibaatadu ku gaari doontaa wey. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa cadwa, isku daarasho la isku daartaa cudur ma jiro. Walaa tiyarata, wax la baasaysto oo dhibaato iyo shar kaa celin karaana ma jiro. Walaa haamata, guumays wax la yidhaahdana ma jirto. Walaa safara, bil safar oo la sharaysto oo la baasaystaana ma jirto ama la wanaagsanaada. Wa qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: altiyaratu, baasaysigu, shirkun waa shirki. Altiyaratu, baasaysigu, shirkun waa shirki. Qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: wamaa mina, qof naga mid ma ahan, ilaa waxunbaa ku jira wey. Macnihi ilaada macnihi wuxuu ka wadaa ilaa shay un xoogaa baasaysigaa dhadhan ka mid ah waa laga helayaa qof kastoo inaga naga mid a. Walaakina Allahu alla yudhibhu, wuu ka tagsiiyaa qofka muslimka ah, bitawakuli, tala saarashada Ilahay uu tala saarto uga tagsiiyaa. Wa qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: inama atiyaratu, baasaysiga waxa weeye, maa wixii oo amdaaka, hawshaadii kugu socodsiiya, aw amase raddaka, kaa celiya hawshaadii, taasaa baasaysi la dhahaa, ficilka kuu gudbisa. Waliaxmeda, Imaam Axmed wuxuu soo guuriyey min xadiidi Cabdillahi bni Camrin: man raddathu, qofkay celiso, adiyaratu, baasaysigu ay ka celiso, can xaajatihi, dantiisii uu lahaa, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaa: famaa kafaaratu dalika? Arrinkaa muxuu qofku kaga kafaara gudan karaa oo dembigaa maxaa looga tirtiri karaa? Qaala, wuxuu yidhi: an taquula, inaad tidhaahdu Ilaahay kaaga baabi'in karaa: allaahuma allow, laa khayra, wanaag ma jiro, ilaa khayruka, khayrka adigaad qofka siisa mooyaane. Walaa tayra, baasaysi wax la baasaysto oo shar kaa celin karaa ama khayr kuu keeni karaa ma jiro, ilaa tayruka, wixii aad adiga noo geliso oo waxaas inay dhib noo keenaan ama aysan noo keenin mooyaane. Walaa ilaaha, ilaah kale ma jiro oo hayruka, adigaan ahayn. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: asdaquhaa, baasaysiga waxa ugu run badan, alfa'lu, tafaa'ulka, ama maxaa la dhihi jiray af Somali maxaa lagu dhihi karaa tafaa'ul? Malaysi wanaagsan. Tafaa'ulka waxa weeye alfa'lu, malaysi wanaagsan, inaad malayso wax wanaagsan. Walaa taruddu, kamana celiso, musliman, muslim, qof muslima kama celiso wixii uu rabay iyo wixii uusan rabin. Faidaa ra'aa, hadduu arko, axadukum, axadun, qof uu arko, maa yakrahu, wuxuu dhibsanayo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma allow, laa ya'tii, ma siiyo oo lama yimaado, bilxasanaati, wanaagga, ilaa anta, adiga mooye, cid kaloo wanaagga bixisaa ma jirto. Walaa yadfacu, mana celiyo, asayi'aati, xumaanyaalaha, ilaa anta, adiga mooye, cid kale kama celiyo. Walaa xawla, xiilad ma lihin iyo taagtiig iyo qaab aan waxaan rabna ku gaarno. Walaa quwata, awood aan waxaan rabna ku samaysanana ma lihin, ilaa bika, inaan adiga ku cuskanno oo adiga aadna siisa mooyaane. Baasaysigu marka waxa weeyaan qofku inuu waxaan markuu fiiriyo uu arko shar inay ku tahay, inay dhib ku tahay, in maxay hadduu sidaas sameeyo ay waxaas ku dhacayaan. Meelaha qaar waxay yidhaahdaan hadday mukulaal madow kaa soo horbaxdo maalintaada waa madoobaanaysaa. Mukulaal ma garanaysaa? Mukulaal weliba madow bay dhaheen. Waxay madowga u doorteen ma aqaano. Hadday kaa soo horbaxdo balaaya kugu dhacaysa, ka noqo, waxaagii o dhan iskaga noqo. Qaar ba waxay leeyihin hadday islaan cajuuse kaa soo horbaxdo waxaa maalintaada shar wey, isaga carar. Waxay islaan cajuuse u sameeyeen, nin cajuus maxay u dhihi waayeen? Waxyaabahaasoo idil waxay keenayaan wax allaaliya wixii noocaasoo aad u xisaabsato oo tirahdo waxaasi saasay igu noqonayaan, waxay noqonaysaa marka qofkaasi in maxaa la dhihi jiray uu shirki la yimid iyo waxyaabaha la midka. Noocyo fara badanoo marka waxaa jira oo ay samayn jireen qaarkaa shimbiraha guumaysta bahasha la dhaho, ma aqaano waxaan lagu yihahda afka deenishka, uulada ama dhahan maya, bahashan indhaha yar madaxa xataa wareejin karta 180 degree, magaceeda maxaa la lahaa? Sax soo ma u sheegay? Marar qaar uu teelaan ka cabsadaa, moogtahay inaan wax qaldan kala sheegaan ka baqay. Bahashaas dadaa waxay u arkaan hadday guriga kusoo degto inay balaayo imanayso, qof baa dhimanaya bay dhahaan. Alla maanta gumays baa guriga kusoo degtay, yaa dhiman doona? Gallayr hadduu kusoo dego, gallayrka waa taqaanaan isagana. Gallayrka waxaa malaynayaa muxuu ahaa falk, gallayr faalkaha hadduu kusoo dego guriga waxay leeyihiin awliya kusoo degtay, waa in sadaqa la bixiyo oo guriga barwaaqa soo doonatay. Waa laba shimbir.
Yani qofku moogta hadduu bani aadamnimadii ka tago oo xoolo iska noqdo, wax alla wixii yaroo maaragtay haddii alla kuu samoogol yahay agtiisa ka dhaco iska rumaysa. Marka waxyaaba noocaas oo kale oo Soomaaliduna qaar ay leeyihin dhaqamo u gaaro oo waxyaaba saas oo kale u adeegsadaan, baasaysiga noocaasi ah ma jiro. Qofka muslim qof walbana marka wuxuu leeyahay Ibn Mascuud wax un baa kaga jira, wax un baa laga yaabaa in maaragtay uu ku soo dhaco shaydaankii uu maaragtay uu wallahi ni waxaasaan rabay inaan sameeyo, dhowr gooraa layga celiy, waxaan u malaynayaa khayr iguma jirin. Sidee macne see ku ogaatay inuu khayr kugu jirin? Waa shaki waayo. Haddii khayr iigu jiro waa mar horaa la ii fududayn lahaa, waxaa la iigu fudaydin waayey yaa kuu sheegay inuu maaragtay sababka lagugu fudaydin waayo inuusan khayr kugu jirin inay tahay. Yani waxaasoo dhan waxaa kaa qaadaya buu yidhi marka in aad tidhaahdid allahuma laa khayra ilaa khayruka walaa tayra ilaa tayruka walaa ilaaha hayruka. Xadiidka hore laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safar. Ereyga laa cadwa lagdan badan baa ka dhacay. Wax la isku daartaa ma jiro, wax la isku daartaa ma jiro, isku daarasho ma jirto. See loo fahmaa? Smithson wax la ma jiro macnihi xadiiskaasuu leeyahay tooskiisa waa markii loo fasiro. Haddana waxaan arkaynaa xaafaddii qof baa hargab ku soo dhacaya, gurigii buu imaanaya, reerkii kala baroo bar hargabkii baa ku dhacay. Yaa maxaa idinku dhacay? Maxaa noo yimid? Mustafa noo yimid oo hargab qabo, reerkii oo dhan hargabkii buu ku daartay. Rasuulkuna wuxuu leeyahay laa cadwaay, isku daarasho ma jirta, see wax yihiin. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam haddii dhul daacuun ku dhaco ha gelina hana ka soo bixina. Daacuun hadduu ku dhaco waa cudur cudurrada faafa ka mid ah. Qofka nabar baa caloosha ka soo baxaya ama guduhu u dilaacaya ama banaanku u dilaacaya. Qofkaasi hadduusan Ilaahay badbaadin waxaa suurtagal inuu u dhinto. Waa cudur qaatil ah. Bacdeen ha gelina hana ka soo bixina, macnihi waxa wey ha isku daaranina waay. Xadiidkana laa cadwa leeyahay, see wax yihiin marka, see la isu waafajinaya marka? Haddana waama taagannahayo coronavirus baa taagan oo hadda waxaad meeshan ugu xiran tihiin ood magaalada u aadi weydeen inan idinkan laydinku soo daaranin, idinkana idna ku daaranin. Soo sidaa maaha? Adduunka o dhan way xirxiran yihin. Dukaankii waa la xiray, ha gelin, halkaa istaag, markaa ka joog, xiran ba halka afka ku xiro. Nabiguna wuxuu alay slam laa cadwa. Maxaan see isu waafajinaynaa marka, see wax yihiin? Culimmadii o dhanna waxay fadwoodeen in la kala fogaado. Salaadihii waxaa loo tukanaya sidii arbitare isbartiiba in la taagan yahay, yaa kala fogaada, askar camal. Waxaa la isu waafajinaya bay leeyihiin. Cudurka qofkan wuu ka qaadi karaa, laakiin wuxuu uga qaaday oo cudurkani qofkan ugu dhacay aqdaartii kowniga ahayd ku jirtay, aniga inuu hargab igu dhaco, Dalxana uu iga qaado, anigaa igu riday. Nabiga alay slam markii la yidhi yaa rasuul Allah sidee wax yihiin oo sidee maaragtay yani laa cadwaay markaad leedahay, markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam geela midka uu ku dhaco jarabka uu ku dhaco, cadhada ay ku dhacdo, cadho ma taqaanaan, hudforandring, waxaa ku dhacaya geel, waxaa ku dhaca cudur oo ya jirkaa gogo'aya, ha nabaruu yeelanaya, kalarkiisoo dhan baa bedelmaya. Way isku daartaa marka geela, ila waa xoolahaas dhex jooga isku xoqanaya, kan marka kii kale bakteeriyada u gudbaysaa. Marka nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, niman baa u daliishaday, yaa rasuul Allah sawtan dee geeli haddii mid cadho ku dhacdo ama jarabkaas uu ku dhaco uu geeli kale oo dhan ku daaranayo, war ha laga celiyo, ha laga haddii la isku daayana. Markaasuu wuxuu yidhi waayahaye, kan ugu horeeyaa ku riday, yuu ka soo qaaday isagu. Haddii un cudurku yahay wax un la iska qaadaya bes hadduu yahay, kii ugu horeeyey ee jarabku ku dhacay yaa ku riday? Ilaaha ku riday. Hadda ilaahaygi ku riday baa kanna ku riday. Sabab un weeye kan inuu la yimaaday asagoo wata inuu soo dhex galay, laakiin intan ka qaaday ee uu ku dhacay waa in un loo qoray inay ku dhici lahayd. Ma laga fahma marka in la yidhaahdo dee mar haddii saa tahay naga daaya dowladda waxay xirxiraysaane, cidday ku dhacaysana way ku dhacaysaa, cidday ku dhacayna way ku dhac. Maya, asbaabtii waan la imaanaynaa, waa is ilaalinaynaa inaan qofkan kale ku daaran, waan ka dadaalaya, laakiin anoo dadaalayo haddana qofkii ku dhacaya hadduu Ilahay ugu talagalay. Ghafla mar lagugu ridayaa iyo waqti aadan adigu dareensanayn sideeda ku gudbinaysaa cudurkii, laa shak. Wabidaliili waxa uu ah hadda ay iyagu qorayaan waxyaabaha meelaha khayr insha Allah, meelaha hadda wax la baarbaara ay qorayaan, reer dhan oo wada degan markii la teestigareeyey inuu ninkiina qabo naagtiina aysan qabin. Sooma la dhihin? Oo muxuu ugu daaran waaye? Waaba laba qof oo sariir wada jiife, mise dagaala dhex yaallo, qof walba qol u seexda tolo, Allahu aclam.
Ilmo yar buu ku dhacay, reerkii kale waa nabad qaban, waa caafimaad qabaan. Idan laa cadwa macnaheedu waa maxay? Qof cudurka uu qabo asaga isaga mavilyihiisa iyo isaga doonistiisa qof kale ugu gudbin karaa ma jiro ilaa inuu Ilaah doono mooye subxaana wa tacaala. Lakin waa la isku daaran karaa cudurka, sax waaye. Saas macnihii cadwaha loo fahmayaa oo inuu qofka haddii uu cudur ku dhaco qofka kale walaalkiisa uu ka ilaaliyo, haddii uu yahayba cudur faafi kara, inuu warnimo dhibkaasaan qabaa, bal xoogaa ka fogow waxyaabahan taabtay iyo iska ilaali. Dadaalkaasuu la imaanaya. Hadduu ku dhacona ma aaminayo, war hebel inkaar Allah kugu rida, wuu ii qariyay, asaga kuguma ridin, min Allahi uu kaaga dhacay. Waa inaad aaminto wey inuu kugu dhaco ayaa Ilaahay kuu qoray subxana wa tacala, ama hebel u tagtaya ama u tagi lahayna. Cadwada marka noocaas in loo fahmo ayaa maaragtay. Diyaaraduna marka waa nooca weeye oo qofku inuusan baasaysanin. Ma arkaysaa, iyagu heer waxay gaarsiiyeen xataa dadkii hore ee maaragtay baalkan ku balaayoobay, waxbuu rabaa inuu sameeyo, markaasuu wuxuu maqlayaa erey shar ah matalan, oo dhulal fara badanoo hadda oo dadkan Carabta aad u isticmaalo oo ku dhaqma. Matalan wuxuu rabaa inuu ganacsi bilaabo, asagoo plankii ganacsigii shaqadii hawshii ku jiraa, mid agtiisa fadhiya wuxuu leeyahay, isagoo mid kale u yeeray, yaa khasraan, warkii khasaarayow way ma ogtahay. Bes wuxuu leeyahay, o haddaan eragaas maqlay qasab waaye ganacsigan haddaan galo ku khasaaray, waa iska dhaafaya, ma gelayo. Fadii haddaan waxaan maqlay qof dhahaya yaa khasraan, wuu sharaysanaya. Marka arrinka isagaa marka qof kasta inuu ku dhici karo nabigu yani uu sheegay, Ibn Mascuud uu leeyahay, qof kasta inuu fakarkaas geli karo waa suurtagal, shucuurkaas inuu soo geli karo. Ruuxan ama saas noqdaan, waxaan maanta o dhan lagugu diidan yahay, ama qalin baad dhowr goor soo qaadaysa, wuu kaa dhacaya, markaas la ama lagu ogolan kana wax ku qortid, iska bedel, mid kale qaado. Hawshaas waa khatar waaye. Marka yani qalinkan inaad bedesho oo aad ka cararto kownay ku jirtay, laakiin inaad niyeysato oo tiraahdo haddii qalinkan dhowr goor iga dhacay aan haddana wax kusii qoro, imtixaanka oo ku dhacaya, sharci baa gashay, qadar sharci ah baa gashay, ictiqaadkii uu galay, khatar waaye. Marka taasu marka wuxuu leeyahay, yani maxaa la ohan jiray, Ibn Mascuud uu leeyahay, qof naga mida ma jiro ilaa macnihi ilaa wuu ku dhacay tuhunka noocaas wuu galay, dareenka noocaas wuu galay oo shakiga noocaas oo kale. Sidee lagu tagsiin karaa? Inaad tirahdo ilaahu wax adduunkan dhaca ma jiro ilaa waxaad adiga ogolaatay mooyaane, khayr oo dhanna adaa xukuma inay dhacaan, dhib oo dhanna adaa xukuma inay dhacaan, goortaad idintayna dhacayaan, ood sidaa markaad isu dhiibto ayuu ka wadaa. Qaala alxaafid raximah llahu tacala, aayadda 186, maxaan jeedaa su-aasha 186aad, maa xukmu lcayni? Isha maxaa xukun ka ah? In la is-ilaysto ma jirtaa? Qof in il la geliyo, shay in il la geliyo ma jirtaa arrinkaa isaga ah? Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, alcaynu ishu xaqun, waa wax dhab ahoo jira wey. Wara'a sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu arkay jaariyatan, gabar buu arkay, fii wajhihaa dhabankeeda uu ku yaallo safcatun, wax dharbaaxa u eg uu ku yaallo. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, istarquu, u tufi dalba laha gabadhan, fa ina bihaa gabadhan waxaa ku sugan annadrata, il baa ku dhacday gabadhan, ku tufa buu yidhi nabiga alay isalaatu wasalaam. Wa qaalat Caaishatu radi allahu tacala canha, waxay tidhi, amaranii wuxuu i amray annabiyu sala allahu alay wasalam, aw amase waxay uu ahaabay, yani raawigu ku shakiyey, amara nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu amray an yustarqaa, in layska tufo, min alcayni, isha in layska tufo. Wa qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, laa ruqyata, wax la isku tufaa oo bannaan in la iska tufaa ma jiro, ilaa min caynin, il mooyaane, aw amase xumatin, qandho. Wa kulluhaa dhammaanteed fi saxiixi, saxiixay ku sugan yihiin ayuu leeyahay. Wa ilaa xaggaa hoose legdan badan baa ka jira ood akhrin kartaan oo ay daciifinayaan, qaarna ay rijaashiisa ay ma arkaysaa ay wax ku sheegayaan. Wa fiiha waxaa kaloo ku soo arooray caynta ama isha axaadiisu, axaadiis baa ku soo arooray hayra maa dakarna, wixii aan soo sheegnay ka badan oo kathiiratun fara badan. Walaa ta'hiira laha, qofna wax kuma samayn karto isha, ilaa biidni illaahi, ilaahay inuu doono mooye si kale wax uguma samayn karto. Waqad fusira, waxaa lagu fasiray biha arrinkaasna qowlahu sala allahu alay wasalam, qowlahu caza wajalla uu yidhi, wain yakaadu aladiina, wain yakaaduu, waxay ku dhowaadeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay kula lagdaan, biabsaarihim, aragtidooda, fiirintu ay ku fiirin inay kugu lagdaan bay ku dhowaadeen, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra ay maqleen, say isha kuugu fiirinayaan waxay ku dhowaadeenba inay isha kaa dhex bixiyaan oy kugu lagdaan, mana samayn karaan. Can kathiirin, in badan oo ka mida oo min asalafi bay arrinka ka soo guurantay, radia allahu canhum, ilahay kala noqdeen. Ishu Waa xaq buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Alcayn, ishu waa xaq. Ishu waa maxay? Yani in qofka il la geliyo, in la ilaysto, in la ilaysto waa xaq wey. Yani qofku inuu qof ilaysan karo waa xaq wey. Maxay samaynaysaa marka? Ishu way kulushahay, waxayna kulaylkeedu uu noqonayaa qofkii inay ku asiibto xanuuno, inay qofkii ku asiibto xanuuno. Oo waxaa la socon kara xasad baa la socon kara, oo qofkan uu xasdayo qofkan kale walaalkiis ah nicmada Ilaahay siiyey uu ku xasdayo. Sidaa darteed buu nebiga sala allahu alay wasalam ina amray oo inagu baraarujiyey in aan umuuraheenna qarsanno. Istaciinuu umuurakum bilkitmaan, danihiinna iyo howlihiinna u isticmaala, u adeegsa, u kaalmaysta inay idiin qarsoonaadaan, ha sheegsheegina oo ma arkaysaay bannaanada ha dhigina, si aanu Ilaahay subxaana wa tacaala maxay idin maaragtay idinkugu sababin. Sheekh culimmadeeda ka mida wuxuu yidhi, yani isagoo ka hadlaya ishan, islaan dariskeenna waxay ahayd buu yidhi dadka lagu tuhmo inay il leedahay. Hooyadayna wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi dumarka jecel bay ahayd in ay guriga dhexdiisa ay dhigtaan waxyaabahan geedaha iyo maaragtay, khaasatan kuwa maaragtay faafa ee derbiga iyo ku faafa, aad bay u jeclayd buu yidhi. Marka gabadha marka ay soo socoto, ay maqasho heblaaya soo socoto, waxay dhihi jirtay daboola ama albaabka soo xira meesha, waxaa aysan naga arkin bay dhihi jirtay buu yidhi. Anu marka waan qariibsan jiray buu yidhi, waan la yaabi jiray hooyo, waxaan dhihi jiray xoogaa waa ka zaa'idinaysa arrinkan. Waxaa Ilaahay qadaray buu yidhi maalin maalmaha ka mid a islaantii inay sikadiisa ku soo gashay, hooyana aysan markaa ku baraarugsanayn buu yidhi. Mar alla markay soo gashay bay aragtay, bay tiri alla ma axsana, yani maxaa ka qurux badan geedkan. Wallaahi wuxuu yidhi thawaani kama soo wareegin, sakana kama wareeganin buu yidhi, geedki wuu gubtay buu yidhi, wuu madoobaaday, mugdi buu noqday buu yidhi. Innagoo fadhino arkayna ayuu geedka caleentiisi daadatay buu yidhi, oo mugdi ay noqotay buu yidhi. Ishu marka way jirtaa oo qofku waa inuu qofka xasdo, ha u qasdo ama yuusan u qasdin. Nabiga sala allah alay slam waqtigiisii waxaa dhacay nin ragga saxaabada ka mid a ayaa loogu yeeray nabiga alayh salatu wasalam oo la yidhi ninkii hebel ahaa wuu dhiman rabaa, naftaa ka bixi rabta. Nabigu wuu yimid alayh salaatu wasalaam, markaasuu yidhi maxaa ku dhacay ninka, see wax yihiin? Nin xoog leh oo un mar keliya ee dhulka ku dhacay oo galgalanaya oo sidii wax naftu ay ka bixi rabto. Nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, qof idinka mida miyaa wax ka yiri ninkan? Markaasaa la yidhi haa rasuulka ilahi, ninkaasaa wuxuu yidhi ninkanoo qabaysanayuu arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi korkiisu qurux badana, waxaad moodaa buu yidhi gabar yaroo hadda bikra ah. Nink meeshuu ku dhacay qab. Nabigu waa ku tufay, wuxuu yidhi inkaar Allah idinku rida, muxuu walaalkiin u dilayaa walaalkii? Hadduu wax wanaagsan walaalkii ku arkay muu dhaho maa shaa Allah ma axsan jasadahu muu dhaho, yani Allah maaragtay khayr badane qofkan wanaagsana muu dhaho. Marka inuu qofku istisnaa ku daro. Bale waxay sheegaan in umaradii ama khulafadii muslimiinta soo martay mid ka mida isagu uu is-ilaystay, isaga laftigiisa inuu is-ilaystay. Warkaa ka warrama, khatar soo maa. Nin shaab ahoo qurux badan buu Haaruun Rashiid inuu yahay baa maaragtay bay taariikhdu ku sheegaano, oo nin maaragtay qurux badan oo maaragtay dee boqortooyana Ilaahay siiyey oo hawshiisu isugu daba dhacsaneed, isagoo marka muraayada hortaagan buu isla hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi Allah Haaruun maxaa kaa qurux badan buu yidhi, boqortooyada meel walba taagan tahay. Bil kadib buu dhintay, wuu suuxay markii wuu yani dhabaaday, wuu baabaayay, cudurro badan ba maaragtay wuu khafi, yani maaragtay wasankiisi wixii dhan baa isbedelay ilaa uuba u dhintay bay yidhahdeen arrinkiisa isaga ahayd.
Gabdhaha dhegeysta.
Ya
Gabdhaha dhegeysta qolada taagan.
soo maaha? Ha, marka haddaan muraayadda hor istaago oon isla cajabo quruxdeeda la yaabo maxaan dhahayaa? Ducaa soo aroortay, khatar wey. Laannu diinku ma ogtahay qofku markuu jaahil ka yahay unbuu dhibaatoodaa, ma ogtahay? Yani walow riwaayadaasi wax lagu sheego, waxaa ka sugnaatay nebiga alayh salaatu wasalaam la sheegay mar kasta oo uu wax isku arko ama uu suuraddiisii ka arko miraayad ama uu shallaysanayo, wuxuu odhan jiray allaahumma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahu saad suuraddayda u qurxisay dabeecaddaydana u qurxi. Qofkii markiiba waa ishii halkaasi ku dhamaatay, Ilahay baa la xusay dee soo maa subxana wa tacala, isma ilaysanaya marka. Ha, allaahumma kamaa ma qoraysaa? Haye, kamaa xasanta khalqii faxasin Faxasin khuluqii.
Haye. Haye.
Marka waxa weeyaan qofkii wuxuu Ilaahay markuu xuso, isha ficilkii ay samayn lahayd wuu lumaya, dhibkii shaytaanka uu qaadi lahaa ama xasadka uu qaadi lahaa way lumayaan, ta'thiir ma yeelanaysa. Marka haddaad qof walaalka wax wanaagsan ku aragto, walaa siyama haddaad isku aragto qof wax ilaysta. Barnaamijyada qaar ka mid a cajiibka ah oo telefishinada lasoo fadhiisto, dhulka Lubnaan mid ah, gabadh naag dhan baa lasoo fadhiista, waxay ku leedahay ana cindii cayn xasuud, oo soo taagan tahayba, il waxaan qabaa oo dadka ku fiiriyo oo dee aan baabi'in karo, wayba ku faanaysaaba, caalamkiiba hor fadhiya telefishinkii. Markaasaa midda wariyaha waa iska masaakiin moogtahay, yani Allah yakhalik laa tandur ilaya, leeda anahay soo fiirin, ilaah kugu dhaar anahay soo fiirinin, il adayga intiisa leeg wey. Naam.
Er det nok kun at sige mashallah, eller skal man også sige Allahumma barik?
Wax alla wixii dikri ah, yani wixii dikri oo dhan, maa sha Allahu rasuulkaa tilmaamay alayhi salaam, ama tabaaraka Allahu, ereyadu rasuulku uu u tilmaamay qisada saxaabigaas wey.
Okay.
Wax alla wixii dikri ahoo lala xuso, ficilkaas markuu dhacayo biidni illahi tacala wuxuu u noqonayaa xijaab, dhibkii ma gaarayo qofkii, leanno ma ogid goorta aad ishaadu ay wax ku dhici kartay goor kale. Naam.
Kan man godt undgå at få ejn, hvis man læser duco?
Biskoolsaa inuu maanta o dhan dikriga qofka uu carabka ku hayo, ha, laakiin waa lagu imtixaani karaa. Haddana nebiga ba alayh salaatu wasalaam waxaan aan sheegnay in sixir ku dhacay, macnaheedu ma inuu nabiga dikriga ka tegay alayh salaatu wasalaam, abadan, weligii ma hilmaamin alayh salaatu wasalaam dikriga, laakiin haddana waa lagu imtixaanay in nala tuso inuu bashar yahay sideenoo kale ah, xanuunsanayo, wax ku dhici karaan, kadibna la cilaajiyo, sidii loo cilaajiyo aan isu cilaajino.
Qasab ma inuu kor loo dhawaaqo mise du kan godt sige det inde i dig selv?
Haddaad wixii kor u tirida inaad ku darto qofkan si uusan laftigiisa uusan dhibaato u dareemin. Soomaali iyada Soomaali laftirkeeda maasha Allah dhabi kula soo boodaya markiiba, ayaga ku dhaafayninba. Na maasha Allah si maasha Allah maasha Allah dhaya tabaaraka Allah ayaga isu dhahay. Marka waxaas wax fiican weeye haddii aad kor u tiraahdo, haddaabaad kor u tiri wixii alla qurux badan waxaan maasha Allah inaad ku darto, xataa yadma'ina qofkii kale laftigiisi uusan isu dhihin berrito de wax kalaa ku dhici kara berri. Hadduu markaa ku yidhahdo wallahi heblaaya shalay saa igu tirayo ay magaalada kuu gelisay inaad qumayo tahay ka waran ya wallahi heblaayo qumayo waay, laakiin haddaad maasha Allah tiro aniga maan ani maasha Allah ku yidhi raasi ciddi kaa helaysataad dhihi kartaa marka moogtahay. Marka waa dhib jira, ishu way jirtaa, marka ishu way jirtaa, laakiin ficilkeeda wuxuu u noqonayaa qadarkii kowniga ahaa buu u noqonayaa inay ficil noqoto. Maantoo dhan kun niman oo maaragtay isha ku dheeray soo fariisa halkan haddaa rabto, hadduusan Ilaahay doonin waxba igama qaadi kartaan. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux? Muxuu ku yidhi qoladiisii? Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma kiiduuni falaa tundiruun. Nimana u hanjabo yidhi annagu waxaan nahay ragda khatar ah oo haddii aan kuu fariisano balaaya kaa raacaysa. Markaasuu ku yidhi faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, soo kulmiya wax alla waxaad haysaan, uma kiiduuni, kadibna isku daya inaad dhagartaan oo dhib ii geysataan, falaa tundiruun, hana sugina, ima gaarsiin kartaan wuxuu Ilahay ii qoray mooy wax kale ima gaarsiin kartaan. Idan waxa weeyaan qofku inuu ictiqaadkaas qabo, xisni xasiinna inuu samaysto oo uu ka xirsi xirto oo gurigiisa markuu ka soo baxayo uu akhristo wixii adkaaree la akhrisan jiray, oo ay ugu yani ugu sarrayso ugu xoog badan tahay inuu qofku yidhahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Shayaadiinta oo dhan jidkiisa way ka leexataa buu nabiga alai salatu wasalaam, ayagoo dhahaya sideen wax uga tari karnaa qof la hanuuniyey oo la dhowray oo la maaragtay xafiday, waxba kama qaban karna ay leeyihiin shayaadiintu, way ka wada carareen qofkaas, mujarad kelimadda yartaa uu yiri wey. Marka haddaad dabaacad ka dhigato oo mar walbo aad albaab ka baxayso aad tirahdo bismi illahi tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata illa billah, xisni xasiinad ku jirta insha Allahu tacaala inta Ilaahay uu doono subxaanahu wa tacaala. Ya.
Dad waxaa jira hadda bahalkan Snapchat-ka la yiraahdo, ee haddii cunto ay karsadaan iska qaadayo, gurigooda iska qaadayo, dadka dhan waa arkayaan.
Aha.
Hadee Snapchat-kana waxaa la fiiriyaa bas ama iyo Instagram-kaba marka waa ugu qurux badanta, ama waxaa la fiiriyaa ay fiican baa la fiiriyaa, khatar ah, kaasaa lagu dadka loo dirdiraa waxaa qabanaysa dhan. Taas kale ma suurtagal ma tahay mid un ishaas?
Waa khatar waaye, waa weliba dee hadda dad fara badan oo maaragtay dhibaatooyinka ka sheeganaya ay ka sheeganayaan markay aad yani inkastoo aniga aan jeclayn dadka jinka laga saaro in la waraysto. Qof baa jin ku jira maanta o dhan, nin baa marka waraysi, maxaa intee ka timaadeen, yaa idin soo diray, maxaa ahaydeen, waxaas o dhan iska khuraafaad wey. Qolo kale oo masaakiinoodan ogeyn madaxa kuu gelinaya, reer dhan buu madaxa isu gelinaya, heblaaya ay soo dirtay gule, waa gabar reerkii ka mid a. Markaas hadhow heblaayadii gaar loo fiirin, Masaabo kale ka dhacaysa iyo umuur kale. Marka waraysiga faraha badan la waraysta dhibkeeday leedahay. Qaar baa marka kuu sheekaynaya oo kule saasuu sameeyey qofkaanoo halkaasaan ka soo raacnay, meeshaasaan ka aragnay, ama saasay samaysay oo waxaasaan soo raacnay, waxaasaan jeclaanay, labiskaasay leedahaan jeclaanay oon ku aragnay meeshaas sidaa. Marka waxaasoo dhan waa nooc ma waana noqon kartaa iska ziyaada iyo hawl lamida. Hadda waaba kuwan iyaguna de kaba sii daray oo rag fara badan iyo gabdho fara badan ay maaragtay ay ku hungoobeen. Baalka markii laisku sawir waxaa laigu yidhi wuxuu leeyahay nooca ma oo lagu sii dardari karo, quruxda khatar ka sii dhigi karo. Soo sidaa maaha. Marka rag fara badan baa gabar intay arkeen beerka ka soo dhacay. Markaasaa gabadhii markuu reality u arkay inuu yidhi acuudu billah. Iyo sidoo kale wiil isna sidoo kale inta isa soo qorqoray, isa soo cadcadeeyey, markii gabadhii soo hor istaagay ay tirahday inna lilah. Wax dhici kara wey. Marka waxaasoo idil ninkii shaydaan ahaana waa shaqaysanaya, ogow, ninkii shaydaan ahaana waa shaqaysanayaa. Qolo aan is arkin oon is aqoonin baa qolo kale ka dulqaylinaysa. Xaggee laga arkay? Instagramkan ka arku kuleeyahay. Laftigiis waa yaqaanaa shaydaanku, Instagram waa bartay, wuu la socdaa, caalamku la socdaa. Ya, waxa way update waaye. Marka waxaan aad dhigayso, istaciinuu umuurakum bilkitmaan, nabigu markuu leh alayhi salatu wasalaam, umuurtiinna Ilaahay muxuu guryo noo siiyey? Ilaahay wuxuu guri kuu siiyey waxa weeye in wixii adiga kuu gaaro private kuwa ay kuu qarsoonaadaan. Haddii marka wixii Ilaahay uu ku yidhi qarso oo gurigaaga ku asturo, aad adiga ka waran ka soo warramaysa ilaa sariirtaada jeefka. Maskiin aan haysanin sariir baa wuxuu arkaya alaab sariiroo hadlaysa, sariir hadlaysa oo kuu sheekaynaysa, asaguna uusan haysanin oo dhulka uu seexdo. Hadduu yidhahdo alla sariirtan qurux badna, hadhow adigana markaad ku seexatay ee sariirta kula gadoonto, war sariirtii maxaa ku dhacay? Mee dukaankii soo sameeyaa khalday. Dukaan maxaa ku ka khalday? Il baa gashay. Miskiin gaajaysan baad sariirta ku. Marka waxyaabaha Instagramka iyo bahalkan waxa waa khatar wey, waa khatar wey, waa afcaal shayaatiin weeyaan. Haddii Alla kuu samogol yahay, sabaabta cudurrada faraha badan ee maanta jira ee meel loo saara la la'yahayna uu sabab u yahay, uu sabab u yahay. Hadday noqon lahayd junuun dadkii ku dhaca oo qofkii uusanba ka maarmi karinba bahalkan, hadduusan wadaninba uu u arkay inay adduunyadiisii daag tahay, finish. Waad ogtiin taxi baan wadaa, tu gabarahoo bahalkii maanta markii magaalada soo aaday bahalkii baa ka jabay, telefoonkii baa ka dhacay, bashkalax baa ka jabay, iyadoo waana weekend, iyadoo oynaysay soo fuushay. Maxaa kugu dhacay? Waaye mobiilkii iga jabay, dee mindaya hiil udul agta mobiilka hadduu kaa jabay siha maalintaasay u baaba'day. Marka waxay ku leedahay skal jeg vente til mandag, hvordan kan jeg være uden mobil til mandag? Gabar see wax ku wadaa? Adduunka ma baabi'ine, taariikh isdeji, mid kale ma haysid miya? Naa yahaygin an yabay way murugaysan tahay, adduunkeedu dhanba damdagugan buu noqday. Heerka hadduu baalkuula gaaro dee addoon baad noqotay. Marka khalaas, waa inaad isbari karta baalka, inaad tirahdo okay, maanta waa inaan ka joogaa wey, bannaan ka taagnaadaa wey. Marka junuun buu kuu keenaya iyo waali buu kuu keenaya, ma xasilooni la'aan. Weliba dadka maaragtay youtuberka iyo ama dadka maaragtay programyada samaystay way rafaadeen, cudurro fara badan baa ku dhacay, dadkii buu ka go'ayaa, bulshadii waxba ku darsan maayo. Maantoo dhan wuxuu leeyahay ah meeqaa, wallahi followerga waa yar yahay, maxaa dhacay, mid kale soo saar, kan wax badan mid kale ku dar. So u wado berita asoo waalan buu soo sawirayaa oo waashay oo qam dariiran ah. Maxaa dhacay? Waa inaan helo dad iraaca, dad ifiirsan. Maxaa la ii fiirsan waayey? War hadda dadka inay ku fiirsan qasab maaha, in lagu fiirsado qasab maaha. Waxaa sheegaysa hadduu nafci leh waa lagu fiirsan, hadduusan nafci lehna waa lagaa tegay. Waa inaad fahamtid wey. Soo arki maysa. Marka waxyaabaha khatarta ee baalkan uu keenay ama yani masaa'ibta uu keenay, cudurro fara badan oo sida looga dawoobayo Ilaahay mooye cid kale aysan ogeyn ayuu la yimid. Qofku marka waa inuu ka xoroobo, qofka muslimka waa inuu isku dayo inuu ka xoroobo. 2015kiiba intaan meel fariistaan Ilaahay baryey inuu Ilaahay qalbigayga ka saaro Facebook. Maalinkaas ay ugu dambeysay iyo 15kii. Haddana waxaan maqlayaaba howluhu waaba sii ballaarteen, hadda wax kaleba caalamkaba ma jiraba, isagaa lagu wada hadlaaba. Donald Trumpna Allah ka dhige wixiisa halkaas soo dhigaa. Marka adduunka inaan ka hari doonaan u malaynaya. Almuhim waxa weye, waxa kan social media qofku waa inuu tarbiyeysto naftiisa, wixii manfac leh uu u galo, uu isku dayo inuu intifaaco goorta intifaac uu leeyahay, goorta kalena uu isku dayo inuu banaanka ka joogo oo maaragtay ka manado. Caruurahana in lagu dadaalo in laga tarbiyeeyo inaysan waqti ku bixinin, in loo xakameeyo, maadaama jiil soo koray ay yihiin, intii lagala dagaalami kara in lagala dagaalamo. Ayaga haddaba maanta dee Ilaahay subxaana watacaala ku kiciyey oo cudurro iyo balaayo uu ku sheegay, ayagiiba maanta isku dhegan. Shirkadda NSO la yidhaahdo Israa'iiliyadda ah Maanta buuqa ka taagan waxaa isugu tegay oo maxkamado saaraya maxaa la dhihi jiray Facebook iyo maxaa la dhihi jiray haddii alla kuu samogale bahalkan WhatsAppkii iyo maxaa yeelay dad badan baa lagu jaasuusay oo lagu dilay waxyaabihii ay lahaayeen. Leannu bahalkan marka aad wadato ciddii ku maagan ee teknolojiyadana taqaana gooraha aad socotay iyo meelaha aad socotay iyo meesha aad taagan tahay wax oo dhan buu la socdaa. Aakhir ma marka danahaaga laga dhamaysanaya halkaas adoon waxba ogeyn oon iskaga jiro oon live ku jiro Facebook baan wadaa halkan xagee taagan meel heblayu taagan yahay kan aakhira lagu diray. Tajasuska noocaas oo kale marka hadda iyagii baa ku dagaalamaya oo hadda generationka 5G China iyo Maraykanka wax kale ay ku dagaalamayaan oo lagdankooda uu ka socdaa ma jiro aan ahayn generationka soo socda 5G ga ah. Dowladdii ku horumartaana oo ay arrinkaas u hirgasho oo ay dowladuhu ugu hoggaansamaan waa dowladda caalamka u talin doonta say leeyihiin wey, Allahu aclam. Annaguse waxaan aaminsannahay qofka Ilahay kitaabkiisa ku dhagaa u talin doona caalamka, isagaana gaaraya meel walbo. Walaa 5G walaa 4G walaa 3G wax soconaya oo kale ma leh. Alxamdulilahna umo fara badan oo muslimiinta oo cuqalada oo ducaadda warwanaagsanna way ka faa'iideeyeen oo maanta waxaa khayr ka socda iyo wanaag ka baxaya ee ummado fara badan oo aanay diintii gaarin oon xaqii gaarin maanta Ilaahay u yasiray in ayaga guryahooda fadhiya ay culummo noqdaan. Barnaamijkiinaana ka mid a Zaylic Academia ka mid a. Waxaad isticmaalaysaan adeegsanaysaan waa teknolojiyadii wey. Ayagu ay ugu talagaleen in ummadda lagu fasahaadiyo, laakiin adigu aad xagga kale u gadiseeno in ummado guryahoodii fadhiya, hooyooyin caruurtoodii haya, aabbayaal shaqo ku jiro oo mashquulsan inay wax ka faa'iidaystaan. Duruustaasaad duubteen oo ummaddii ay ka faa'iidayso yani waa un alxamdulilah. Waxay yidhahdeen culummadu waa seef laba af leh, saad u isticmaashay ku xirantay. Marka adigu marka noqo qofkii caaqilka ahaa ee wanaaggii uu lahaa isticmaalay, xumaheediina ka fogaaday oo aanan ku talax tegin. Wax kaloo kuu kordhay aan wareer ahayn male haddaad maanta oo dhan tallaabadaad qaadaba aad soo dhigto. Inta aad tahayna kama qurux badnaan doontid. Malaayiin adduunka joogta waad qurux badanta hadday ku dhahaan waxba kuuma kordhinayaan. Lacag maa kuu kordhaysa? Akoontiga maa lacag kugu soo dhacaysa? Dherarkaaga maa isbedelay, ma dheeraanaysa? Sentimitirna maa kugu darsamaya? May. Waa un dad unbaad isa sii bartay, ummado kale unbaad isii bartay, 100 kale oo il leh baa kusii galayso, intaasoo kun oo il baa ku galayso, kadibna adun baa ku rafaadaya. Korkiibaa bedelmay iyo nabra iga soo baxay iyo intay ka dhacday iyo maxaan sameeyey iyo markaas hadhow kareem khaldanaan marsaday ku waalanaysaa. Kareem khaldan ma jiro, malaa'iga kalaa ku haysata, umuur kalaad madaxa gashatay. Marka Instagram iyo Snapchat iyo waxa la dhigayo iyo waxa la gelinayo iyo qofku inuu aad uga fiirsado wey. Waa inuu qofku private leeyahay, private waa inuu leeyahay, wax la dhigo iyo waxaan la dhigin baa jira. Ishu waa khatar. Marka Nebigu sala Allah alay wasalamna wuu tilmaamay gabadha uu sheegay oo uu leeyahay gabadha jaariyada uu ku sheegay sheekhu meesha. Xadiidku wuxuu ku yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam reer buu soo booqday, markaasuu arkay gabar yaro doorsan. Waxyaabaha muhiimka oo dadka wax ku tufa laftirkooda inay dib u fiiriyaan loo baahan yahay wey. Asagoo rasuul ah sala Allahu alay wasalam oo muuxi ilayhi ah ayuu markuu arkay gabadhan doorsoon buu wuxuu yidhi: gabadhan ma sidana Ilaahay ku abuuray, sidanay ku dhalatay, kalarkan kala duwan ma sidanay ku dhalatay? Markaasaa lagu yidhi: maya ya Rasuul Allah, waxaan maalmahan ku aragnay. Markaasuu yidhi: ku tufa, waa waxbaa maaragtay il iyo waxbaa gashay, ha lagu tufo. Marka qofku waa inuu marka ugu horeyso uu raadiyo qofkan waxyaabaha markaan normalka ehe la yaqaano ee xisiga ee bani aadamku mutacaarifka uu ku yahay, sidaan shalayba lahaa, in marka hore lagu dayo. Qof haddii dhibaato lagu arko in marka hore dhakhaatiirta loola tago, waliba qofkan ha la baaro, physically see yahay, psychology see yahay, cilmi nafsi ha loo raadiyo, dhakhaatiir maaragtay maskaxaha yaqaana ha la fiiriyo, ha la saaro MRI ha la saaro, ha la fiiriyo maskaxda sidii saxda ma u shaqaynaysaa, virus miyaa galay, infection miyaa galay, waxaasoo dhan horta waa in la baaro. Markii waxaa laga soo quusto ayaa waxaan leenahay okay, marka qofkan dhib kala haysa aan qur-aan ku akhrino. Marka yani cilaajintaan ka wada, laakiin inta maa yamnac inuu qofku qur-aankiina isku wado, laakiin inuu ictiqaadiyo uu yidhahdo maya ani jin baa igu dhacay ama waa lay ilaystay oo ishu waa sax waa xaqo waa jirtaa. Waxaa ka horeeya horta siduu rasuulkuba gabadhan u weydiiyey calayhi salatu wasalaam reerkii dhalay, inuu asna sidoo kale qofkii uu soo maro dhakhaatiirtii caafimaadkii. Waxaa kaa horeeya.
Ma run baa qofka hadduu isha uu iska cilaajinin inay jin noqon karto marka dambe, ay isu bedeli karto?
Muxaadara jirtay mar aan xoogaa ka sameeyey khulaaso iyo soo ururin isha iyo sixirka iyo jinka cilaaqada ay leeyihiin, maxaa cilaaqo ka dhexaysa. Markii culummadu ay soo ururiyaan waxay dhammaantood isugu keenayaan waxan waa wax la xiriira isticmaal shayaadiin oo ay shayaadiintani qofkan dhibayaan. Isha laftigeedu waxaan ficilkan samaynaya waa shayaadiinta rabta inay kow horta qofkan wax ilaysanayana ay sumcad xumo u samayso, kan wax laga ilaystayna ay colaad u geliso. Shaydaanku muxuu sameeyaaba sidiisaba? Inuu ummadda Ilahay colaad dhex dhigo, oo waa kii Ilahi yidhi subxana wa tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijzu min camali shaydaani fajtanibuuh. Camal shaydaanu ku tilmaamay. Haddana khamri wey waxaan cabayo, khamri iyo shaytaan maxaa iska galay? Khamaar wey waxaan ciyaarayo, qamaar baan dhag dhag dhag, nin baan lacag kaga qaatay oo kaga helay. Shaytaan buu Ilahi ku tilmaamay, min camali shaytaan wey. Waa maxay waxa ka imaanaya camal shaytaana? Maxaa waxa ka imaanaya? Inuu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, shaydaanku inuu dhexdeena cadaawad iyo colaytan uu dhigo ayuu u samaynaya waxa kan. Qofkan marka hadalka tuuray ee ay ka muuqato inuu wax ilaysan karana, wuxuu rabaa inuu ka dhigo qof cadow ah. Qofkan wixii lahaa oo wixii uu lahaa laga ilaystayna inuu ka dhigo qof la dulmay oo yidhahdo waa i duluntay, oo labadaa qof markaa balaaya ka dhex dhacdo. Oo waxaan u leeyahay qofka jinka ku jira iyo waraysiga la waraysanaya laga rumaysanin, laan reerkii laftirkooda waa inuu isku dhex diro. Marka waa cilaaqo waxaa jirta oo ah inay shayaadiintu hawshan ka shaqaynayaan, laakiin ficilkii waxa waaye waa il shaydaan baa ka dhex baxay marka oo adeegsanaya oo raba inuu u isdikhdaanto isku dir dadka dhexdooda inuu isku diro. Marka dhammaan cilaaqay la leeyihiin, sixirkii shaydaanku cilaaqa la leeyahay, jinkan dadka galay la leeyahay shaydaanku cilaaqa la leeyahay, isha qofka way ku dhacda leeyahay shaydaanku cilaaqa la leeyahay. Ma fahamta macnihi? Marka qof kastana wuxuu leeyahay qariin buu leeyahay kula socda, aniga ila socda oo Sheekh Dalxa la socda oo rasuulka alayhi salaam la socda. Qariin macnihi waxaa weeye shaydaan loogu talagalay inuu adiga kugu mashquulo bes ayuu qof kasta leeyahay, oo inuu waswaasiyo loogu talagalay. Ma laakiin nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, aniga kaygii iwaswaasin lahaa Ilaahay wuu ii islaamiyey, iima sheego wax aan khayr ahayn, khayr unbuu ii sheegaa buu yidhi. Haddii uu waswaasinayo khayr unbuu igu waswaasiyaa, khayrkaa samee, waxaa samee, saa yeel, xagga yeel, kanaa ilowday maanta, waxaanaad ilowday. Amaa inteenna kale basharka maantoo dhan wax xun unbuu ku akrinaya. Waa ka yidhi: waqaala qariinuhu rabbana ma adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Aakhiruhu hadli doona, wuxuu dhihi doonaa: ilah aniga ma luminin, asagaaba iga darnaaba ninkan, aniga wixii aan rabay inaan amro oon u sheegay wax ka daran asaaba sameeyey. Halkaasuu doodi doonaa. Idan markaa shaydaankaa kugu jira marka waxaan aad tuurto si uu kuu lumiyo, kow adiga uu kaaga dhaadhiciyo, sidii islaanta haddaan sheegnay telefishinka soo istaagtay tiri aniga cayn xasuudan qaba, qofkaan fiiriyo waa la ridaa, inuu ka dhaadhiciyo horta kow qofkan inuu yahay qof khatar aho, balaayo aho, ishiisa wax disho, iyo qofkan la taabtay inuu isla shaydaankii laftigiisii intuu hawshii fuliyo, lianna waxaan aad ku hadashay inuu ficilkeedii la yimaado, uu sameeyo falkii isagii oo uu wixii baabi'iyo oo wixii de Ilaahay uu abuuray ah inuu fidno sameeyo darteeda. Marka kama marna.
Calaamada isha waa maxay? Qofka hadda qur-aanka lagu aqriyo baranska kusan qaybtiya kamidada isha.
Allahu aclam. Waa waxyaabaha inaan la dagaalano u baahan waayo. Calaamad gaara oo qofka markii qur-aan lagu akhriyay il inay ku jirta ama jin inuu ku jiro ama inuu sixraya lagu garan karo waa un ereygii shalay aad isticmaalayso oo kale, waa istiqraa' wax la dhaho, waa wax lagu celceliyo, lagu celceliyo, la arkay oo saasuu noqda, saasuu noqda, laakiin waa qeyb wey. Qofka wixii daakhilkiisa ku jira, wixii ku dhacay, bani aadam ogaan kara markii ay ka soo harto arrin physic oo la yaqaano oo qalab loo isticmaalay oo qofkan dhiiggiisii la baaray oo la yidhahdo qofkan dhiiggiisii wuxuu isu bedelay jermiskaasa zaa'id ku ah oon macruuf ku ahayn bani aadamka inuu galo, saasuu qofkan u xanuunsaday bay ku keeneen. Laakiin naf wixii ku dhacayaa sheegi kara Ilah baa sheegi kara subxana wa tacaala. Marka inta qur-aan lagu akhriyo adiga ilaa kugu jirto, inaan qur-aan lagu akhriyo adiga jina kugu jiro, inaan qur-aan adiga waa lagu sixray, waxaas iska ziyaado waaye. Rasuul sal slam ka dambe cid sheegi karta male.
Waa lagu celceliyo ilaa.
Waa un ku akhrinaysaa adoo aaminsan un qofkan in naftiisii dhib loo geystay, ama jin ha ahaado ama sixir ha ahaado ama il ha ahaadee, in Ilahay qur-aankiisa lagu daweeyo. Waxa kaloo dhan ba aan laga dhegaysanin. 120 been bay kugu akhrinayaan,
Waa la way ku waalayaan.
ya way kuwaalayaan. Ha qolyo beri Soomaaliya aan joognay, yani had iyo goorna ixsaaska dadku fiiriyaa, yani maadaama waxa kan ay maaragtay ay shayaadiin dadku ciyaaran yihiin. Qof baan ku akhrinayna qur-aan, qur-aankiisaan u akhrinayna xoogaa waagaa Soomaaliyana dee ul yarna waa jirtay oo dadku waa la garaaci jiray. Marka gabadhii markii dhowr ul lagu dhuftay ayaa hooyadooda meesha fadhida waxay tiri: gabadha ha iga dilina. Intii marka intay boodday waxay tiri: war gabadha ha iska dilin, anaga geedka dushiinaan saaran nahay. Ayadii baa hadlaysa, gabadha ha iska dilin, annaga geedka dushiinaan saaran nahay ay ku leedahay. Marka islaanta naga bixiyaan ku niri oo nalaga bixiyey. Gabadhaasi sanad Sanad soo wareegay baan qur-aan ku akhrinaynay. Waxyaabaha ghariibka ahen kala kulannay, habeen basay u joognay qur-aanka ugu akhrinaynay bay waxay la soo fadhiisatay Ingiriis noocii ugu dambeeyey inay ku hadasho, American. Weligeedna "What is this?" maysan qorin. Aduu meelgee ha weligeed qalin iyo waraaq intay isqaaday "What is this?" may qorin. Bahal Ingiriis ahoo khatar ahay soo daadisay, gab war turjumaan loo raadiyaa ka dhacday. Ya cajaa'ibkii qaraa'ibkii adigaa marka dambeba qofka moogtahay dadka waxyaabahan ka shaqeeya laftirkooda haddaysan iimaan sugan lahayn ayagaa ku waalanaya. Una fiirso kuwa waxbaan saarnaa yidhaahdaa, bilaahi calaykum, si fiican bal wejigooda u fiiriya. Marnaba waxaa ku gelaya warno asayba ku jiraanba waxaas ya say u egyihiin, say u rafaadsan markaa aragto waxaa sila warno ama isaga ku jiraan wax shaki baa kaa gelay. Gabadhaasi Ingiriiskaasi waan xusuustaa. Waxaan kaloo xusuustaa mid baanu saan ugu akrinaynay, waan ugu akrinaynay oo intaan waa aragtaan umayna gacmaha laga xira, afarta farood baa laga xira. Waa ictiqaad kale wey, meelu ka yimid Allahu aclam. Afarta faryaro baa laga xira la yidhi gabadhii. Maxaa dhacaa la yidhi? Jinkaa baxay. Allahu mustacaan. Haddii la xiri waayo jinkaa baxaya, markaa noogu jira noo xira. Asagana uu kugu ciyaaray, wuxuu ku leeyahay ii fur albaabka, waa baxaya. Allahu mustacaan. War maxaa wax aragnay gabadhii habeenkaasi oo dhan saan deg iyo damta loo hayay loo akrinayey oo albaabadii ii fura ma furayno. Markii dambe waxaan nidhi waraa meel uma baxaysay, laba mid. Waa nin waxaa nala hadlay marka, iyaduna codkeeda cod nin wey. Laba mid, inaan dhimato iyo inaan islaamto wax ka dhexeeya male. Maanta jihaad baan ku jirnaa, waxa weye khalaas, dhib baad keentay, daalim baad tahay. War ma islaamaya, waa idinka tegaya, wallahi mar dambe idinkuma soo laabanaya, idaaye. May, inaad islaamto iyo inaad dhimato wax u dhexeeya male, bes waa islaamaya. Markii dambe ashahaadiyaa loo qabtay filin soo ma ashhadu ashhadu. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Ninkii waa shahaatay, tawxiidkii u qabsaday, waxbaa loo akhriyey, salaadiyaa loo baray, wixii baa la baray, saana yeelaysaa, sidana yeelaysaa, intaa yeelaysaa. Hadda walaalaan nahay, dadka walaalka muslim muslimka lama dhibo, runtiin waaye. Walaashii dib dambe uma dhibi doono. Haye, magacaan u bixinay Axmed baa lagu dhaawan dhaanay. Markii aan hawshii dhammaysanay buu wuxuu yidhi haye waan tegayaa. Marka dad fara badan oo wax fiican baa i barteen, dad fara badan oo annaga naga mid ahna insha Allahu tacaala waan sii gaarsiin doonaa, dacwadaan sii wadayaa, halkaasa ballan noo ah. Oo assalaamu calaykum waraxmatullah. Xadgeen ka furnay moogtahay, wayna salaamtay, assalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wax yar kadib gabadha soo fadhiisatay, acuudu billahi min yaa meesha soo fadhiisay, maxaa macallimiinta maxaa keenay, shuyuukhii maxaa meesha keenay, haye iska bax, nabad nabad. Habeen dambe haddana dhowr maalmood laga joogay, qab way soo dhacday gabadhii. Gabadhii waa xanuunsan tahay haddana, sheekhyaal kaalaya. Waa tagnay hunan. Marka mushkiladii haddana kii ma aha, gabadhii saan qur-aan u akhrinaynay waxayba u hadlaysaa ilmo yar oo hadal barad ah oo hadda soo kacay, war ileen tan oo kale, war qofku weynaa maxaa ku dhacay, war see waxay yihiin, waa yaabanna. Inaan idinka qosliyo ma rabin, laakiin waxa dhacaya caalamka waxaa ka socda haddaad xoogaa yara gashaan sheekh, waxaa weeyaan marar qaar waxaad is leedahay niyow ammaan ma jira, bal gurigaaga ha ka soo bixin, albaabka iska xiro. Gabadhii halkanay fadhidaa, waa qof weyn hor fadhiya, laakiin hadalka aan maqlayna waa ilmo yar oo hadalka hadda baranayo, carabka go'an. War waxaan maxay tahay? Qur-aanka waan ku wadnay dam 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 saan u wadnay, hal mar unbaa waxaan maqalnaa assalaamu calaykum waraxmatullah, nin codkiisa tiyaatar.
Tiyaatar baad moodaa. Laa ilaaha ila Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal raalli ahaada, Axmed waaye. War Axmed maxaa ku keenaa? War Axmed adiga maxaa ku soo celiyey? Maxaa meesha ka soo doontay? Xagee aada Sheekh Axmed? Walaalayaal raalli ahaada, waxaan u soo laabtay hee gabadhan yare hadda meesha ka hadlaysa waa walaashay, ma socon karto, garguuradna ma taqaano, halkay jiiftaa oo aabbaheedii hooyada markaan leeyahay dadka ayaan la wareysanin, waxyaabahaasoo beeran baa meesha ka jira. Oo aabbaheedii hooyada dhaawe waa disheen, uma annagaa dilnay? Haa, idinkaa dilay waaye. Haye, haddaba sii kaxay waaye. Hee, inta sii kaxayso markaa dee sheekhiina waday oo hawsha maaragtay qur-aanka akhrina dhaayay baa hadalka ka wado, raggii dacwadda magaalada ka waday. War bal waa yahay sii kaxee, ord waayahay, na dhaafi oo gabadha miskiinta dhibka uu ku hayo qofkan ka kaxee. Ma kaxayn karo yidhi. Maxaan samaynaa marka? Wallahi wax kaloo hadda idinkula taliya ma aqaanee, saa aabbaheed iyo hooyada dusheen iyadana dila. Bal waayahay, adiga mar dambaan nagu soo laabanin. Ma intaas baan rabaa inaan idiin sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadhii waa noo bilaabatay hadalkeeda, ya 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 ya. Ayadii baan la gorgortanay, ayadii baan wacdinay, ayadii baan xaggan islaam iyo xagga u sheegnay intay ka dhacday intama wixii baa marka xoogaa bay yaro khuduucday. Waayo waa islaamaya, islaamkii wixii baan u akhrinay, sujuuddii salaaddii markaan barayna waxay tiri sujuuddii markaan dhahnay sujuudda dhulkaad madaxa dhigaysa, madaxa ay xanuunay. Annagu buuraan degannahay, dhagaxyo iyo jibaalaan degannahay, jibaalka ma madaxa saaraya, madaxa ay xanuunaya. War waa isku rafaadnay, isku rafaadnay, isku rafaadnay. Sheekh Allow markay meel ay u saartay ay weyday, sidii baan gacmihii qardab qardab ka siinay. Haddana anaga nin baa noqotay, askar baa nahay, gacmaha laga xiro. Aawo islaantii dhashay, kaal gacmaha ka xir, faraha afarta farood ka xir, afartaa faryara qardab xarig looga xiray. Aa ku bilownay gab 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 gab. Gabadhii qof dhimanaya maaragtay idinku weli midna arag, sidii qof dhimanaya naftu ka baxayso, qar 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 halkay taallaa gabadhii. Waa naxnay, waxaan islaamay nagu dhimataa. Cabaar bay naftii garaf garaf qii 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 say ugu haysay, qabalaf dhaqaaq male, xarig male, waxba. War wax may dhimatay. War aawo islaantii hooyo, aawe, kaale bal gabadha fiir. Gabadha day u timaaday, indhaysaa u kala qaadaysa, waa tacbaan. Mar unbay furdug soo tiri, soo fadhiisatayna, sheekhyaasha maxaa meesha keenay? Alxamdulillah, orda gurigaaga aad nabad kala wad. Waxyaabaha marka waxaan u sheegaya waxa weeye, waa suurtagal inay jiraan oo waxaan ay sidaa yihiin, waana suurtagal inay nagu ciyaarayaan, wax dhici kara wey. Marka haddaad aaminto oona maaragtay aad tirahdo waan kaa wareysanaya, horta ma hasii dayna sheekh, horta nin waxuu ku leeyahay maanta hasii dayna, wareyso bal horta intuu ka yimid islaami oo wax u sheeg. War haddaynu islaamiin kale see ku ogaani? Waxa maba arkee qofka bini aadamkan wax ku akhrinayo qof muslima oo qur-aanka Ilaahay ma hasii dayna sheekh. War sheekh waa nagu wareysanay, naga daaya. Bilaasuu u jooga. Marka dambe yidhahdaa waa adiga waxa galay gabadha, adigiiba uu ku sheegtaba laftigaagii, gabadhan adaabay galayba. Maxaa dhacay? Waa jeclaaday. War ileen tan oo kale, war anigii seen aniga halkan waan fadhiyaa. Balaayo badanayna ka dhacday, dad fara badan oo isku laayay markii la waraystay oo jinkii uu wax akhriyey oo reero dhan ay isku baaba'een oo qoryo la isu qaatay baa jira oo Soomaaliya ka jira. Heblaayaan idin sixirtay, waa walaasheed, waxayna idin sixirtay maadaama aad gabadha heblaaye ay nin fiican heshay oo guri fiican heshay oo ninkeedu uu baari u yahay bay ka xumaatay, si ay intay u disho iyada ay ninka iyada u guursato. Hadhow hadhow markay ka kacda le saasa heblaaya kaa dul hadashaa la yidhi, waa ogaa wacelada xuntaa inay saas samaynayso, waa walaasheed. Maxaa la faa'iiday marka? Idan markaa isha shaytaan baa xiriir la leh, halkaasi baasha nala gashay.
Sixirka shaydaan baa xiriir la leh, jinka la sheegay shaydaan baa xiriir la leh. Ujeedka ugu weyn waa maxay? Liyuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, si ummaddaa uu u dhex dhigo maxay? Cadaawad iyo caro iyo isnacayb iyo qof aadan wax uu kuu geystay jirin inaad iska nacdo ayuu ujeedkiisu yahay wey. Idan marka waxa weyaan alcaynu xaqun, waan aaminsannahay inay il jirto. Isha markaa inuu wixii qofka Ilaahay rasuulkiisa uu baray inuu ka galo, uu ka galo, uu kaga dhuunto wey.